Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa dhacdo xanuun badan oo sannadihii dabayaaqadii 80-aadkii ka dhacaysa magaalada Berbera. Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo wakhtigaasi u shaqayn jiray hay'adda ICRC ayaa xusuus qorkiisa gaarka ah arrintan ku faahfaahiyey. Waa 17 qof oo hal maalin lagu xasuuqay magaalada Berbera. Qisadan xanuunka badan waxaa inoo warinayay Yuusuf Garaad Cumar, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, markii dambena noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale musharax madaxweyne. Waxaanu ku bilaabayaa qisadan sida tan. Goor fiidkii ah ayaan cashada kadib waxaan aaday guryaha ICRC u kiraysan ee Berbera midkood. Waxaan ku ballansanaa in aan halkaa isku waraysanno laba dhakhtar oo Soomaali ah oo magaca Bisha Cas ku jooga cisbitaalka Berbera iyo farsamo yaqaan qaybta raajada ama X-rayga cisbitaalka mas-uulka ahaa. Saddexduba Muqdisho ayay ka yimaadeen. Sheeke kadib waxaan wada ciyaarnay kubadda cagta ee miis dushiis gacanta lagu ciyaaro. Dhowr jeer ayaan rasaas maqlay. Inkasta oo Berbera ay caadi u ahayd sanqadha rasaastu, haddana si gooni ah ayaa tan aan u aqoonsaday. Dareen ayay igelisay. Markii aan weydiiyey, waxaa dhallinyarada mid ka mid ahi iigu jawaabay in aan anigu baryahan Xamar ku maqnaa oo aan malaha ilaabay, laakiin ay Berbera mar walba noocan tahay. Berbera marka aan habeen soconno, kasakow calanka ICRC oo weyn oo baabuurka xagga hore u sudhan, hoostana uu kaga shidan yahay nal kor u ifinaya, waxaa khasab ah in nalka gudaha ee baabuurku uu shidan yahay. Aniga oo sidaa ku socda ayaan u hoyday guriga aan degganaa oo ku yaalla xaafadda Burcashiikh, mayd bannaan yaalla. Aroor hore abbaaraha 6da subaxnimo ayaan tegey goobta aan ka cuntayn jirnay. Ma ihi dadka xilligaas quraacan yaqaan ee waxaan doonayey in aan shaah ka cabbo, kadibna aan halkaa iska raacno duuliyaha diyaaradda ICRC oo aan ku ballansannahay in aan u safarno dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Markii aan imid miiska raashinka oo ku yaalla isla xaafaddayda Burcashiikh, ishaydu ma qaban duuliyihii. Waxaan ka hubsaday shaqaalaha in uu duuliyuhu quraacday. Waxay ii sheegeen in uu ku baxay meydka. Markii la ii sheegay in xalay la dilay 17 nin, la iina tilmaamay barta meydku yaal oo isla xaafadda Burcashiikh ah, ayaan markiiba dhaqaaqay aniga oo socod boobaya. Dariiqa aan sii marayey waxaa dhagahayga isu dhiibayey baroorta ka baxaysa guryaha waddada ku teedsan. Meel bannaan ah oo xusuustayda aan dhismayaasha magaalada ka fogayn wax ka badan dhowr boqol oo tallaabo ayaa waxaa yaalla meydka 17 rag ah. Xusuustaydu waxa ay ii sheegaysaa in 12 ay is-ag yaalleen, iyaga oo garbahoodu ay siman yihiin. Waxaa ka muuqday dhaawacyo rasaas. Shan nin oo garbaduub u xidhan gooni ayay u yaalleen, rubadda ayaa dhiig uga yaallay. Waxaan kadib ka war helay in shanta nin ee goonida u yaalla lagu dilay middi. Waxaa meydka dul taagan rag dhowr ah. Murugada wejiyadooda ka muuqata ma ahan mid aan ereyo ku soo gudbin karo. Goobtu hadal ma laha, shanqadh kalena ma maqlaysid marka laga reebo dadka qaar aad neeftooda maqasho. Qaar ayaad ka maqlaysaa shanqadh neefka weyn, hadalna aan ahayn oo sida reen ama riin ah. Indhaha la isma siin karo. Qof waliba wuxuu hoos u eegayaa meydka. Fahamkaygu wuxuu ahaa in aanay jirin cid ku dhacda in ay ka gudato waajibka wadareed ee ay diintu nafarayso ee ah in meydka la dhaqo, janaase lagu tukado, kadibna la aaso. Goobta cid qori haysataa ma taagna. Dowladda oo loo tirinayo in ay dilka ka dambayso cid matashaa ma taagna. Haddana qof waliba wuxuu og yahay dadkii nimankan dilay uguna tala galay in ay halkaa dhigaan meydka si inta kale ay ugu quus qaadato in aanay goobta ka fogayn. Waxaa iigu darnayd markii aan aniga oo meydka dul taagan aan gacantayda ku arkay kameera aan awalba sitay iskuna soo ilaaway. Haddii aan sawir ka qaadi lahaa, uma malaynayo in aan hadda sadarradan idiin qori lahaa. Muqdisho. Daqiiqada kadib aniga iyo duuliyihii ayaa u safarnay magaalada Muqdisho. Diyaaraddu hal motoor ayay leedahay. Waxay badiyaa ku duushaa 10,000 ilaa 14,000 oo cagood ama fiit. Intaa daruuraha ayay dhex mushaaxaysaa. Aad ayay daruuraha, dabaylaha iyo buuruhuba ay u ruxaan. Wayna socod gaaban tahay oo qiyaastii 4 saacadood ayay u kala socotaa labada magaalo. Dad badan ayaa ku mataga ama qaata kiniin ka hor istaaga matagga. Qaar kale aad ayay u dhibsadaan safarka diyaaraddan yar ee intaa ruxmaysa. Anigu qaybta dambe ayaan ka mid ahaa. Maalintaas markii aan Berbera ka soo kacnay, murugada ii haysay, fakarka igu dhashay iyo riyo maalmeed ayaan dhex muquurtay. Waxaan arkay annaga oo Muqdisho dulnimid. Dhibkii aan safarka diyaaradda yar ku qabay daqiiqad ma dareemin. Markii aan Xamar imid, dad ayaan arrintan uga warramay. Waxaa ka mid ahaa rag aad Iiga khibrad badan, siiba xagga siyaasadda, oo midkood uu madaxda dowladda ka mid ahaan jiray, la xidhay, shaqadana laga saaray. Mid kale wuxuu ka tirsan yahay raggii ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in uu xilka ka dego. Waxaan u sheegay in aan u baahanahay si aan ugu tago wasiirka arrimaha gudaha oo aan arrintan ugu sheego. Waxay soo istaageen in aanan sidaa yeelin. Waxay taladooda ku saleeyeen in laba mid ay tahay: in uu og yahay oo uu raalli ka yahay, ama in uu og yahay waxna aanu ka qaban karin. Intaa waxay ii raaciyeen in ay suurtagal tahay in uu dhib iiga yimaado aniga gaar ahaan arrintan. Waan ku qancay hadalkooda waxba, laakiin suurtagal iima ahayn in aan la aamusnaado waxa aan arkay ee aan goobjoogga u ahaa. Waxaa iga go'nayd in xataa haddii hadalkaygu aanu waxba ka qaban karin arrinta, in aan dhankayga dadaal ku baaqan. Waxaan goostay, aniga oo aan cidna la tashan, in aan go'aan qaato. Waxaan la ballamay mas-uul sare oo dowladda ka tirsanaa, jaamacaddana macallinka ah, laguna tirinayo in ay isxigaan madaxweynaha. Markii aan telefoon kula hadlay oo aan u sheegay in aan doonayo in aan kala hadlo arrin xasaasi ah, wuxuu ii sheegay inuu xafiiska ICRC hawl u iman doono oo uu markaas igu soo mari doono xafiiskayga. Inkasta oo aan go'aan qaatay, haddana sida aan islahaa wuxuu ahaa mid qar iska tuurnimo ah oo uu dhib iga soo gaadhi karo. Welwel iguma yarayn. Mas-uulkii markii uu xafiiska iigu yimid, qolka ayaan hoosta ka xidhay. Aniga oo murugo iyo baqdin la neeftuuraya ayaan u sheegay waxa aan arkay oo dhan. In yar ayuu aamusay inta aanu ii jawaabin. Neef culus ayuu qaatay. Wuxuu igu yidhi: "Yuusufow, waxaad ka hadlaysaa Berbera oo in ka badan 1000 kilomitir noo jirta. Halkan aan joogno ayay ka dhacaan waxa aad sheegayso. Maxaa laga qaban karaa?" ayaan weydiiyey. Jawaabtiisu waxay ahayd: "Waxba." Tirada 10 Oromadu waxa ay dhahdaa ku dhan, macnaha in tiro ay ku dhan tahay 10. Aniga kelmadda waxay ii noqotay in hadalka Soomaaliya uu ku dhan yahay, waxayna qayb weyn ka noqotay waxyaabaha igu qanciyey in aan dalka ka dhoofo. Socdaalkaygii xigay ee Berbera waxaan imid aniga oo niyaddaydu ay aad hoos ugu dhacday, aniga oo ka argagaxay dilkaa Berbera ee 17 nin oo aan meydkooda dul joogsaday, iyo in ay meelmar noqon weyday rajadii aan qabay ee ahayd marka aan caasimadda tago ee aan hoos ugu warramo qof mas-uul ah in arrintaa laga dhiidhin doono, tallaabo deg deg ah la qaadi doono, ciqaab adagna la marsiin doono ciddii ay ku caddaato in ay filkaasi geysatay. Socdaalkan Berbere wuxuu noqday mid dilkii 17-ka uu maskaxdayda dhinac kasta u hadheeyey, si aan ugu tala galay iyo si aanan xukumin labadaba. Wuxuu sidoo kale hadheeyey kulamada aan Berbere ku yeeshay. Aad ayaan u danaynayey in aan ogaado xogta nimanka la dilay, dadka dilka geystay iyo sababta. Waxay ahayd danayn aanan anigu wada xukumin ee uu ihagayo dareen aadamnimo oo ka dhashay falma dhacdo wax aan u haystay, laakiin aan markhaatiga ka ahaa. Dhanka kale, maadaama aan ahaa nin yar oo soo koraya, waxaan doonayay in aan fahmo bulshadayda aan ka midka ahay ee hor iyo habeen hor iyo hareera joogta waxa suurtagal ka ah. Xogta waxaan raadinayey aniga oo aad isaga jiraya in ay ciidamada dowladdu ay i ogaadaan in aan mawduucaas danaynayo. Xogta qaar waxaan ka helay ilaa aanan ka filayn oo ka mid ah kuwa aan iska ilaalinaynay, waa ciidanka sirdoonka ee NSS. Wixii ii soo baxay ayaan qormadan kugula wadaagaya. Xog waxaa la ii sheegay dadka la dilay in intooda badan laga soo qabtay meel shaaha laga cabo, wadajirna loogu dhegaysto idaacadda BBC da. Qof arkayay qabqabashada ayaa la sheegay in aanu marnaba u qaadan in dadka la dili doono. Sabab wuxuu ka dhigay in mid iyo laba cararay aan la eryan, rasaasna laga daba ridin. Waxaa kale oo la ii sheegay in uu jiro nin ka badbaaday dilkii oo dhaawac ah oo hadda yaalla cisbitaalka Berbera ee ICRC iyo Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Ninka badbaaday waan xasuustaa in aanan xog waraysi la yeelan, maadaama ay indhaha iyo dhagaha magaalada oo dhammi ay isaga dul saaran yihiin. Nin aan hore uga codsaday wuxuu isoo gaadhsiiyey liiska magacyada 17-ka marxuum. Waxaan ku ritay bakshad aanan dib u furin ilaa aan ka dhoofo Soomaaliya. Waxaa sheeko la iigu sheegay in ciidanka dowladdu uu dilka geystay. Waxaa kale oo aan maqlay in dilka ay geysteen niban ka yimid xero qaxooti oo ku taalay meel magaalada Berbera aad uga durugsan. Weliba waxaa lala xidhiidhiyey in uu dilku ahaa aargoosi fal ay hore SNM u geysatay qaxootiga isla xeradaas. SNM waxay gubtay booyado keliya oo biyo u dhaamin jiray qaxooti deggan meel oo mane ah. Waxay isla weerarkaas ku dishay shan nin oo qaxooti ah oo la socday booyadda. Dilkan hadda Berbere ka dhacay waa aargoosi falkaas daba jooga, ayaa la igu yidhi. Waa ay igu adkayd in aan rumaysto in niban qaxooti ahi ay rag intaa tiro la eg ay hal habeen ku dilaan magaalo uu ciidan badani deggan yahay. Laakiin marka aan arkay falka Berbere ka dhacay iyo jawaabta aan Muqdisho kala kulmay waxay qiyaasta u diideen halbeegga si sax ah loogu garan karo waxa la rumaysan karo iyo waxa aan dhici karin ee caqligu diidayo. Nabad sugidda. Habeen ayaa annaga oo cashaynana, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, waxaa ii yimid gaadhi ay nabad sugiddu leedahay oo i doonaya. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayaa ii soo diray. Waa ninkii ay reer Berbera ka caban jireen. Dadka aan markaa wada joognay qaar ayaa talo igu siiyey inaanan habeennimo raacin ciidan ee aan berri subax xafiiskiisa ugu tago. Waxaan ogaa haddii uu damco in uu khasab iiga kaxeeyo meeshan aan ku cashaynayo in aanay jirin cid iga difaaci karta. Waxa kale oo aan ogaa in iyada oo laga yaabo in aanu xumaan ila damacsanayn ay diidmadaydu ka cadhaysiin karto. Nimankii uu ii soo diray ayaan raacay. Waxaan u tegey isaga iyo nin kale oo wada fadhiya gurigiisa. Cabsi iguma yarayn, waxaanan sugi la'aa in aan maqlo ama aan ficil ahaan uu arko waxa uu iigu yeedhay ninkan xilligan. Wuxuu yidhi: "Kolley waad ka warqabtaa 17-ka nin ee magaalada lagu dilay. Caawa waa habeen adduun. Nin Soomaaliyeed ayaa tahay oo goobjoog ah. Waxaan kuugu yeedhay in aan kuu sheego xogta dhabta ah ee sida dilku u dhacay." Waxaan bilaabay in aan ka koobiyo sheeko dheer oo uu ii mariyey oo aniga igu noqotay filanwaa. Nuxurka sheekada taliya ku-xigeenka NSS ee Berbera uu ii sheegay waa sida tan. Goor ay qorraxdu sii dhacayso ayaa waxaa ii yimid nin reer Boorame ah oo gaadhi weyn wada. Ninku waa yaro khalkhalsan yahay. Wuxuu ii sheegay in uu Berbera hadda soo gelayo oo uu ku yimid waddada dhanka Sheekh ka soo gasha magaalada. Wuxuu ii sheegay in marka uu ka soo hoobtay buuraha Sheekh ay joojiyeen niban ku hubaysan qoryo, in ay sida afduub oo kale ay xoog ku soo raaceen gaadhigiisa, ayna u tilmaameen in uu waddadiisa ku socdo. Inta aanu soo gaadhin kontaroolka Berbera in ay ka degeen gaadhiga oo ay u soo lugeeyeen dhanka magaalada. Waxay hadda ku soo beegan yihiin xaafadda Burcasheekh. Nimanka tiradooda marka uu qiyaasay waxaan gartay in aanan anigu haysan ciidan u babacdhigi kara oo ku filan in ay raggaas is-hortaagaan. Sidaas darteed waxaan markiiba u tegey taliyaha militariga. Waxaan u sheegay xaaladda. Waxaan ka codsaday in uu ciidan isiiyo si aan raggaas u qabqabanno inta aanay dhibgaysan. Wuxuu iigu jawaabay in uu isagu ka howlgeli doono. Markii aan u sheegay in aan wakhti jirin oo ay tahay inuu hadda soo dhaqaaqo, wuxuu igu yidhi: "Iska daa oo aniga hawshaas igu hallee." Aad ayaan ula yaabay, buu yidhi. Aniga oo fahmila ayaan ka soo tegey. Kadibna wixii aad ogayd ayaa dhacay. Taliye ku-xigeenka nabad sugidda Berbera oo weligeen aanaan dawlad iyo taliyo ciidan isla xaman ayaa mar qura iiga xog warramay xadgudubkii ugu cuslaa ee aan abid goobjoog ka noqdo. Welibana wuxuu calaamatu su'aal madaxa ka saaray taliyaha militariga ee Berbera. Marka uu sheekadan ii wado waxaa iiga muuqday dareen ah in uu ka gubanayo dilka, in uu doonayo in uu iska fogeeyo mas'uuliyadda dilka, in uu rabo in lala ogaado sababta ay ciidanku u difaaci waayeen shacabka. Taliye ku-xigeenka nabad sugiddu marka uu xogtaa i siinayo, anigu ma qiyaasi karin xidhiidhka wada shaqayn ee isaga iyo taliyaha militarigu sida uu ahaa mararkaa ka hor si aan u barbardhigno sida uu u damqay marka warkan la gaadhsiiyey. Mana jirin wax aan ku qiyaaso waxqabadka taliyaha militarigu nooca uu ahaa si aan ra'yi uga qaato in ay ka ahayd mas'uuliyaddiisii oo uu dayacay iyo in ay ahayd hoosaasin oo uu wax ka ogaa howlgalka lagu fuliyey faldembiyeedkaasi culus. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey Yuusuf Garaad qisadan xanuunka badan ee ahayd xasuuq hal mar 17 qof loogu geystay dabayaaqadii 80-aadkii magaalada Berbera. Waa xusuus qortaxana ah oo Yuusuf Garaad wakhtiyadaasi ka diyaariyey oo uu tan si gaara ugaga warramayey dilkaasi uu goobjoogga uu ahaa ee xasuuqa ahaa ee lagu dilay 17 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Tan iyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.